Taageersannahay oo qof iyo cod in loo dareero ay saxan tahay aan sheegaynay. Ha wixii kale oo tala ahna oo reer Waqooyi Bari ku saabsan waa sheegi kartaa. Ku socona adeer, marka soo dhawow amla adigana soo dhawow.
Aad iyo aad. Aniga soo ma aragti horta profilkayga, soo ma aragti?
Inaa khadka ay tuurtuuraya umale, laakiin waa caadi, waan baxay oo soo noqday. Ku soconaa.
Dadka ku tuuray, cidna kuma tuuraysa, ana keligay baa hadda jooga manebo inkastoo ninka
Profilkayga waa aragtaa, soo maaha?
Ah, sawirka maalin.
Profilkaygu wuxuu ka turjumayaa dhagahaasay waxay nagaga cuneen. 15-ka haddii la gaaro, 15-ka madaxweyne ma jiro, madaxweyne 15-ka ma jiro. Warbar horta madaxweyne halka iska dhigo. 15-ka May hadday seef noqoto Muqdisho, maxaa kaa sharadaan horta ka kala aanu ka kala dhiganay dad waa goorma? January, February, March, sida anigu ahay booliska ilaalinaya Muqdisho oo kale. May fahamtay? 15-kii May baan soo saartay iyo ma 16-kii baan waxaan soo saartay. Inaad qof Soomaalidu waa dad jahwareer ku dhaco, 25 sano danaysta uu ku adeeganayay, qaarna surka cag laga saaray, qaarna caqliga cag laga saaray, qaarna dhaqanka cag laga saaray, qaarna jeheeyihiiba laga lumiyey oo intii maskaxdii isku daadatay baa waxaa la yiri kabcadii loo tukanayayba Talaabiib weeye, halkaasay ku arooreenba. Ayaga nacayb Soomaalinimo jinsigii lafaha ka galo. Markoodii horeba dee nacaybku wuu iskaga jiray, sababtoo ah 60-kii markii baarlamaantiga la dooranayay, oday kiristaana baa reer Waqooyi Galbeed oo dhan soo doorteen, ilaa iyo Gabiley iyo ilaa iyo Ceel Afweyn inta degtaa oday kiristaana baa xildhibaan u noqday. Soo ma ogid horta? Day marka weligoodba reer kuwaba iska ahaayeen.
Michael Mariano la xitaa magacii baa waa gaal ahaa, Michael Mariano baa la oran jiray.
Haa, may fahamtay? Marka hambal yaanu niri, maasha Allah tabaarakallah, waa laga gudbay. Gudma anigu habeen dhaweydna qol nin la yidhaho Codka Shacabka uu leeyahan ka sheegay, waxaa yidhi guusha iyo nabadgelyada ay ku fadhida Xamar ee seefta ku noqotay waa wiilashii Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddaan isbaarada Buuhood la taala aynan ina tireegii oran jiray moosbay.
Haa, Faadima, wax yar. Cabdilaahi Muudgal waa saadho markii bulshada dadka salaami doontaa. Muudgal in adeer, haddaana waxa kuu tiro muud baad geli weyda, anagoo ku gelin waayey. Muudgal in adeer, muudgal haddaad maqlays. Haa, ku soco Faaduma.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn inamadii halkaa dhiigooda iyo dhaqaalahooda huray baa Xamar seef ka dhigtay. Ina tireegii lalahaa moos buu sidaa ee kiimikada sii qaadi jiray, wiilashana ka soo qaadi jiray, markay go'day ayay Xamar seef noqotay. Marka Waqooyi Bari waxaynu oran karnaa waa lafdhabarta xanduluhu ku jiro ee Soomaalinimada. May fahamtay? Guushuna halkaasay ka timi, gobonimaduna halkaasay ka timi. Allah u naxariiste Cali Khalif Galaydh wuxuu yidhi, warhoy ma laga yaabaa buu yidhi, ma laga yaabaa Soomaali halkii hagi lahayd inay noqoto Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Warhoy ma laga yaabaa? Allah u naxariista, Ilaahay subxaana watacaala ha godka ha u nuure. Marka horta wax weyn baynu nahay, laakiin innaka dhexdeena wax weyn kama muuqdo. Muxuu talow inoogu furayaa kaamarada? Miyuuna aroosi lahaa kaamarada? Ninkaas muxuu u furayaa? Eedowga Caliye, horta anigu waxaan jecelahay sidaa midnimada uga dhalatay inay midnimadeenu sii jirto, midnimadeenu inay sii jirto. Hamoodina inay dhammaatay, may dhammaan. Waxaa lagugu haystaa inay dowladda dhexe ay timaado oo mashaariici geliso gobolka Sanaag. Taasaa lagaala dagaalamaya. Yaa kula dagaalamaya? Waxaa kula dagaalamaya nin Muqdisho gudaheeda jooga oo cashuurta Muqdisho mushahar loo siiyo ayaa wuxuu ka dagaalamayaa inay dowladda uu mushaharka ka qaata ay ballaarato oo ay gaadho Xiisiya Maydh oo ay gaadho Saylac oo ay gaadho Lughayo. Ninkaasaa ka dagaalamaya. Waxaa kan waxba lama joogaan. Waayahay, ninkan isaga durba wadna xanuunku ku dhacay, wadna xanuunku ku dhacay. Hadduu gidaarka Yuhuudda soo taabtiyo, haddii meel Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xarimay uu tago, isaga u taal. Laakiin Soomaali guul baa u dhalatay, guul iyo gobonnimaa u dhalatay. Guushana waxaa keenay.
Dadka reer Waqooyi Bari ee inay Soomaali guulaysato oo calanka buluugga ay kor u qaadno, maalkooda iyo naftooda iyo caruurtooda iyo haldoorkooda iyo abwaankooda u huray ayaa keenay guusha, rag iyo dumarba. Marka anigu waxaan leeyahay guul baynu fadhinaaye, guusha aan fadhino reer Waqooyi Bariyow aynu hareeraha saa oo qabanno. Saddex marshuuc, afar marshuuc baa federaalka ka soo baxaya. Waxaa lagu jiray xaalad siyaasadeed baa lagu jiray, xaalad car itaabaa baa lagu jiray, waa laga soo guuray. Dadka reer Waqooyi Bari qaar baa waxay ku oranayaan inaku aqoonsigii waan ka helnay. Annaka aqoonsi maanaan doonayn, aqoonsiga iyagu waa kii 60kii dhashay ee Soomaali u dhashay ee calanka buluugga ay ku yimi weeyaan. Aqoonsi kale anagu ma baahnin. Annaga dowladayda dhaxaana maamustay, maamuus baa la dhahaa. Dad baa noo diiday, dadka noo diiday dadka bariga naga xigiya, dadka galbeedka naga xiga midna maaha. Waa dadka ay Etoobiya ugu sokayso, ee Maraykan ugu shisheeyo, ee Yuhuudi ugu shisheyso cadowga tahay ayaa noo adeegsaday shaar iyo cod Soomaali leedahay. Laakiin annaga ciddana soo weerartay waa cid Ingiriisku ka mid yahay ee Sawaaxiligu ka mid yahay, inaanaan Soomaali wax noqon la og yahayna gobolka Waqooyi Bari inuu Soomaalinimo ku dhisan yahay. Haddaa bartaa baabuurkaaga ka qaadatid ilaa Maaxamar, qadar Ilaahay oo kugu dhacda mooyaane cid ku joojinaysa male, adoo taarikadaada Waqooyi Bari ay kuu suran tahay. Waa waxa taarikada loo inoogu diidaya astaantaada inay aad dalkaaga federaalismka ku dhex martid. Marka anigu waxaan taaganahay kaalin weyn oo ballaaran ayaanu Soomaaliya kaga fadhinaa.
La tuurtuurayaa bal amlaay soo noqo, raali noqo walaale, raali noqo, ku soco walaale.
Kaalin ballaaran ayaan Soomaali kaga jirnaa. Annagana lama aqoonsan. See naloo aqoonsan karnaa? Soomaali baa nahay. Madaxweynaha iyaguna waa Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha barakeeyo. Annaguna waxaan nahay maamul goboleedaduu sameeyey maamul goboleed ka mid ah. Intaasaa laguu diidan yahay. Yaa kuu diidan? Waxaa kuu diidan daalin xoogsaday. Daalin xoogsadayna looma taag helo, maqas lagu jarmeeyo. Daalin xoogsaday xaguu joogaa? Meel walba buu joogaa, meel walba wuu daalin xoogsaday. Dekeduhuu siiba sii haystaa, dekadaha ayuu fadhiyaa, dekadaha hareeraha. Maxaa loogu diidayaa dowladda? Waxaa loogu diidayaa inaad adigu lafdhabar tahay baa la ogyahay. Marka waa inay reer Waqooyi Bari qurba joog iyo qorax joog iyo qolqol joogba iyo xoolala joog iyo xaragala joogba waa in sidii dowladda dhexe inoogu kaalmayn lahayd inaynu dekeda Laasqoray samaysano, waa in guntiga dhiisha layskaga dhiga.
Lay tuuraya ninkan la dhaho iska dhaaf, hay soo qabanay.
Wabilaahi tawfiiq.
Waa ribood walaale, cid kuma tuurase qolka, ribood baa ku socda, ribost wada dhaha uu xanaaqo ka oo shaashada garaaca Soomaaliya ee dalka waa lagu soo
Waa mahadsanta.
Aniguna seven times baan dhacay, waa qolka weeye.
Ribood baa la gelinayaa, ribood.
May kuwiina cabaar bay ka yara maqanta, qolka dhan baa xirmi doonaa maynaya kuwiina.
Kuwiin aan dhaho soo noqo, taleefon bay ku jirtaa, suga ku soco Faaduma, dhamayso, raali noqo.
Waan joogay inaad haddaan isoo gashay aniga telefoon. Amna maanta maxaa ku dhacay? Waa khadkeedu wareegay, gooni xitaa khadkiisu wareegay, labadooda khadka waxay wareegay tusay.
Kaadi amna keligeed ma ahay yarkii.
Qolka raboor baan igala daaray waa weyn.
Maayir isoo qabo, maayir roob daayo, maayir soo qabo.
Raboor weyn baa qolka igala daaray wallahi. Ilaa shalay ilaa maanta raboor baa lagu wadaa. Gooniyo soo dhawaadna inaad waan arkaa gooniyo amna khadka
Waa khadka ku tuurtuuraya.
Ma ka hadashid, waa maxaan ku rahdaa, waa haddii aad Soomaalinimo ka hadashid waa lagu ribood garaynayaa, xaqiiq weeye taas.
Waaba kuwo waaweyn baa lila dhacay ilaa shalay ilaa maanta report waaweyn baa lagu dhufanayay, ka waran.
Cadowgaa
Wallahi ilaa shalay ilaa maanta report waaweyn baa lagu garaacaya. Waxaan ka galabsadana male midgaha guntu guntu dhashay xaaraanta waa idoorkii dhabeecadii isu soo urursaday iyo horgaladii kale ol horgal jabadhe oo horgalo Allah jabi horgaladoo dhan. Ku soco Soomaali diidka Allah naga qabto. Ku socdayn ma roob daadaa waday soori inadeer ala soo hadlaan kala kaale.
Dhima lahay Jeelaanina dhowr jeer buu dhacay. Jeelaani sultan ma aha, qadka xaggiisa weeye. Dhowr qof oo kalaa sidoo kale dhadhaciisa.
Gooni xitaa maanta dhan jalaan waa khadka gooni walaala sii roob maanta oo dhan dhacdhacay
Waa ma may waxaan aniga ilaa aniga asbuucan ay igu socotay, asbuucan qolka ma imaan, waa imaanayaa, waa laysoo qabanayaa, bacdeen dhulkaa lay dhigayaa. Waa asbuuc iyo xoogaa goolanka Imaado ka dhegeysta hadda.
Annaga maahayna sorry Naadir gacali, wallahi annaga maahayna naadir gacali nama Gacanteeda nama qabato wallahi dhammaantiin.
Ma hadda maaha yani ciladu. Xorriyo waa salaamaya walaashay Adiga iyo Roobdaa iyo Faadumo iyo Maya Xaaji iyo Xorriyo, inta dhammaantiin dee hadal in lama gaaro.
Horta war kale aan idin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoo sii wada, inoo wada. Aad baa
Ayo walaal, waa ku soco walaal.
Riboodkan waxaan u malayn jiray qof qol soo furta sida kuwiintaasoo kale inay tahay. Aniga maalin anoo saanoo kale marti oo qof la joogaa waraaqaas ii timid. Waraaqadan saan u furay anoo dhulka joogaan is arkay. 3 maalin buu qolka iga xir iyo iga xirnaa TikToka. Marka xitaa dadka dhadhacaya oo dadka dee madaxda sida suldaanka oo kale, Jeylaani iyo Amlo kale, in adiga lafti idinku qabtaa laga yaabaa bahalka annaga.
Way ribood gareeyaan haa, dadka way ribood bay saareen, haa, waa run.
Marka soo dhawaada asxaabta. Gooniya oo dhowr jeer dhacay baa isagana nala joogay, suldaanka iyo Amleena.
Waa horta Khadka way tuuraya ha.
Haa, Gooni ku soco. Marka kuwiinaan laftaa yara masuusaanaada sii yaraag.
Haye naadir, haye naadir gacali, ana hageeyo.
Gooni Gooni KDS, Amle, Jeylaani, saas u wad. Maayar ku sixiji, maayar gabar way amana ayadana.
Okay naadir, haye, Allah baarak, haye, soo dhawo gooni.
Miyaa roobo meesha anigu anigu waa marti.
Xorriyo.
Aniga maanta dhan
Xorriyo, qolkaad hogaamisa adiguna.
Gooni aniga xoriya, aniga adiga maanta dhan baa dhex ordinay, hadalka mar walba nala siinay, faraha ka qaad.
Haye.
Aniga ma aniga iguma dirin, anigana iguma dirin, way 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 way.
Adigana qolkaa meela martibaan kuuna.
Aan kuugu dare Roob daayow, adiga Xorriyo iyo kuweyn iyo qofta la dhaho May Xaaji waxay ku jidhaa qolalka aan tagno ee Soomaali weyn.
Anigana igu dara tirada.
Dadka badanaa u dooda falaaqeeyana waxa weeye Waqooyi Bari. Qoftaa ilaaliya, Faaduma waa garanaysaa, meelo badan baanu isugu nimaadnaa. Marka qoftaa jira oo ilaaliya, aada u ilaaliya. Aad baa idin salaamay.
Thank you naadir, sharaf iyo karaamo.
Soo dhawow. Gooni, gooni joog ku soco inaadeer, gooni joog.
Goonijoog ka soo dhow Faadma, dambe soo dhow, dhammaantiin soo dhawaad. Mayaar Xasan, dhammaan Suldaan Amla, dhammaantiin mada DJ Xoriyo rabda ay dhammaan inta waad joogtaba soo dhow. Ilmaha ku linkiga inoo taabta, repostna inoo taabta qolka wada aragta. Weerar baan lagu wadaa. Soomaali weyn baaba laga diiday in laga doodo. Raalli ha gooni waa ku sinay garaad. Soomaali weyn baa naloo diiday inaan taageerno oon istaageerno oon isgarab istaagno. Waa laga dhimanayaa, waa la xanuunsanayaa, xanuun waa dhacay Soomaali weyn oo laga dhimanayo. Ilaahay Soomaali ha mideeyo, bogod burcas ku maray. Ilaahay nin walba xaafadiisa yar Ilaahay ku oontay. Waa maalin khayr qabto, Rabadaana khayr qabto, barina waa ciid hadduu Alla ka dhigo. Ilaahay nin walba xaafadiisa ku oontay ha ku amaansado oo ha ku xafido, ha nagaga qabto. Oo wixii yuhuud iyo shar iyo balaayo wadan, Ilaahay shartooda ha ku celiyo guryahooda, ha gubo, ha ku celiyo guryahooda insha Allah tacaala. Ilaahay wuxuu calaamadaha uga soo saarayo, calaamadaha uga soo baxayaan, masuubooyinka uga soo baxayaan weeyaan. Ilaahay masuubaha naga qabto, anaga inta islaam aan ka ducaysanaynaa. Ilaahay shartooda shar kalena ha naga qabto. Ilaahay yuhuuddaana ummadda islaamka ha ka qabto insha Allah tacaala. Marka waa maalin kheer qabta, ciid mubaarak baan ilaahay. Soo dhawaada ciidan, ciida ban soo socota. Ilaahay caafimaad, cimdhar, midnimo, horumar, shidaalkiina soo saarnay, dahabkiina soo saarnay iyo guulaheena dilaacay Ilaahay nooga dhigo. Allahumma aamiin. Soo dhawaada madeer, qaado gooniyo, sharaf iyo karaamo. Qolkan inoo rab post shar inoo dhaha. Ilaahay khayran ku linkiga.
Ha, sidoo kale ciid mubaarak. Waa runtaa, si fiican ba wax u socdaan.
Thank you, Salaam.
Baryahan Dad baa waxay ka xun yihiin wax kasta oo horumar ah oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso. Dad baa carqalad ku noqday dhowr iyo soddonkaa sano ay wax ka dhaqaaqi waayeen. Laakiin maanta waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed wixii ay u sheegi jireen iyo beentii iyo inkaarihii iyo marna qabyaalad loo ekeysin jiray, mar siyaasad loo ekeysin jiray, wixii inay hadda soo afgo'een. Niman baa hadda Xamar jooga isku xidhan oo meel kale qarash laga siiyo oo la baxay mucaarad. Waxaynu xaqiijinaynaa inaan nimankaasi mucaarad ahayn ee qaswadayaal yihiin. Ereyga mucaaradka waa laga bedelayaa, qaswadayaal bay noqonayaan. Innaga xaggana waa ka qaswadayaal, waayo ummad dhibaato dhowr iyo soddon ku jirta oo soo kabanaysa ayay doonayaan inay rabshado sameeyaan. Dadku haddii meesha rabshada ka dhacdo ama mudaharaad ka dhaco ama khalkhal siyaasadeed ka dhaco, dhammaan waxaa is hortaagaya, waxaa istaagaya wax allaa wixii horumar ahaa ee ummaddu qabsan lahayd. Marka waxay doonayaan in ay khalkhal dhaco si wax kasta oo horumar ah oo ummaddu samayn lahayd ay isu taagaan. Iimkaasay leeyihin. Waxay kaloo iimka ay leeyihiin oo ay raadinayaan waddamadaas wax kasta oo dowlad ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed lagu cambaaraynayo ama lagu ceebeynayo inay markiiba la ordaan oo ay kala diraan.
Haddii gabadh yar qashinka guriga inta ka saarto horteeda dhigto, waa kan waddanku waa qashin. Haddii taayir qarxo gaari, iyaga guul bay u tahay, wax kale iska daytaa, waa kan. Macnaha nimankaa waaweyn aa aragsan la doonaya xagna iska soo yeele mucaarad baan nahay inay Soomaaliya waan iibsanaynaa waxbaan raadinaynaa. Dhinaca kale markaad ka eegto, waxaad garan kartaa inay cadowga Soomaaliya, waayo wax kasta oo waxay uun raadinayaan sumcad dil ah ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Marka dadka noocaasi ma istaahilaan in mucaarad loogu yeero, madaxay noqdaan iska badaaye, ereyga mucaaradkina xitaa istaahilin. Waxay istaahilaan waa qaswadayaal weeye. Marka inta badan ha ka soo ka dhicina, mucaarad uma aqoonsanin, waxaanu aqoonsanaa inay yihiin qaswadayaal. Marka qaswadayaashaasna waa in la isdaba taagaa oo laga ilaaliyaa. Waa in cid dambe ay u mudaharaada aynan jirin. Ummadda iyo dalka iyo ummadda bay carqalad bay ku yihiin, waa ka xunnahay taasi. Ummadda shacabka reer Muqdishona xaqiiqatan waxa weeye aad iyo aad waxaynu ugu bogaadinaynaa. Maanta dad la siri kara maaha, dad waayo aragnimo badan helay, wax badan fahamsan, garanaya halka maalin ay shaqadu ka carqalaysto inta gaaraysa waddanka khasaare gaaraysa, kala xidhnaanta, qofka caafimaad lahaa, qofka cusbitaal lahaa, dhibaatada dadka soo gaaraysa, kii taksi ku shaqaysanayay. Marka waxaas oo dhan waxaa ay doonayeen in intay waxoogaa.